Waa inuu ogaadaa uusan aynu dareensanay u dareemaa madaxweynuhu sabab may ku dhacday in uu aad yar idhaahda hala gubo, isagoo khasaaraha intaa leeg dadka maalin walba loo gaayistay oo kamid yihiin raashinka noocan oo la keenay. Mas-uulka waa in lagula xisaabtama. Raashin iyo daawooyin dhacay ayaa dalka gudihiisa ku sugnaa oo hay-adaha baadhista iyo institutionada kala duwan qaranku ay shaqadoodu ay wadeen.
Xeer ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay dhowaan sheegtay in ay baadhitaan u dirtay, islamarkaana hay-adaha khusiso ay ku amartay inay baadhis ku sameeyaan bariis la sheegay inuu xumaaday oo ay caddaysay hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, iyadoo oo bariiskaasi uu ahaa mid ilaa afar baabuur ay ku rarnaayeen oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay qabatay dowladda hoose ee Hargeysa. Haddaba falanqeyntan waxaynu ku eegi doonaa guud ahaanba inta badan waxaa Somaliland magaalooyinkooda la soo geliyaa ama gudahoodaba ku dhaca dawooyin iyo raashin kala duwan. Haddaba dhinaca sharciga ciqaab noocee ah ayaa ka dhalan karta haddii ganacsade ama dad ganacsata ahi ay wadanka keenaan raashin dhacay ama dawooyin dhacay, amaba ay ku dhex iibiyaan farmasiyadooda ama meheradahooda dawooyin waktigoodu dhacay? Haddii lagu soo qabto, ciqaab noocee ah ayay mudanayaan? Xeerarka dalka u yaallaa maxay ka qabaan? Hase ahaatee hay-adaha ay khusayso ee iyagu arrimahan ku shaqada lehi doorkoodii ma guteen? Ayaynu qodobkan falanqeynta aynu ku eegi doonaa. Waxaana marti igu ah garyaqaan Yuusuf Biixi oo isagoo ah sharyaqaan inta badan arrimaha dhinaca sharciga ka faallooda. Yuusuf, waxaynu maalmahanba la soconnay oo ay dooda ka taagneyd, islamarkaana aynu arkaynay raashin la sheegay inuu dhacay oo magaalada Hargeysa lasoo geliyey. Guud ahaanba marka laga hadlayo arrimaha dawooyinka dhacay, raashinka dhacay, ciqaab noocee ah ayaa ka dhalan karta marka sharciga laga hadlayo?
Waad ku mahadsantahay MMTV iyo Saleebaan barnaamijka aad marti qaadeen falanqeyntan. Waa run, sidaynu ayaamahan ugu dambeysay ka warhaynay, raashin iyo daawooyin dhacay ayaa dalka gudihiisa ku sugnaa oo hay-adaha baadhista iyo institutionada kala duwan qaranku ay shaqadoodu ay wadeen. Waxaani horta marka ugu horeysa raashinka iyo dawooyinka dhacay ganacsatadeenu waxay si dhayliyo uga faa'iideen dhiiggii muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiigbax ku ah. Waxa xanuun maalin walba Hindiya iyo Addis Ababa loo jooga waxaa badankooda loo sabab loo aaneeyaa daawooyin iyo raashinno dhacay. Haddaynu taa ka nimaadno in usoo gudubno raashinkan maanta dhacay ee boliisku gacanta ku hayaan, siday sheegeen dowladda hoose ayaa soo qabatay, waxaanay ku wareejisay saldhigga Daloodho oo baaris waday. Markan haddaba institutionkii qarankee u xil saarnaa roolkiisii halkaa mu gudan baynu odhan karnaa, oo hay-addii quality controlku iyadoo marka ugu horeysayba ay ahayd inay kastamada ka war hayso, markii ugu horreysay raashinkaasi si uu kusoo dhaafayba way soo daysay, mana roolkeediina may qaadan. Isla mar labaad dowladda hoose iyo qoraalkay u qoreen, sida ka muuqatay qoraaladii la isweydaarsanayey, dowladda hoose, hay-adda quality controlku mar labaad haddana waajibaadkeedii may gudan, oo baadhistii ay samaysay iyo wixii macluumaadku uga soo baxay waxay ku gaabsatay inay tidhaahdo hala gubo hana la ganaaxo. Taasina waxaa ka muuqata roolkii ay lahayd inaanay qaadan. Waxay ahayd markay aragtay markii hore hadday negligence samaysay oo uu raashinkaasi soo dhaafu dalka soo galay, marka labaad inay waajibaadkeeda gudateedo. Waajibaadkeedii labaadna may gudan, oo ahayd inay hay-adaha sharciga ku wareejiso, ay tidhaahdo ciddii waxaan wadatay sharciga la horgeeyo. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa consent niyadda institutionkaasi inay fraudka qayb ka ahayd ayaa halkaa ka soo baxaysa. Sida fududa ee ay dooneysay inay u burburiso iyadoon cidna lagula xisaabtamin ayaa halkaasi waxaa ka muuqata inaanay roolkeedii qaadan. Sidoo kale waxay ahayd inay tiraahdo hay-adaha ku shaqa leh sharciga loo geeyo eedeysanayaashii iyo hantidii la hayee dhacdayba. Sidoo kale dowladda hoose rool fiican bay halkaa ka ciyaartay. Marka ay dowladdii hoose qoraal u qortay xafiiskii xeer ilaalinta, ay mar labaad tidhi halkii ay waajibaadkii gudan weyday hay-addii quality controlku, ay dowladdii hoose gudatay oo ay tidhi shaqadeediina ma ahayn. Halkaasina iyadana hay-ad kale ayaa roolkeedii ka gaabisay oo ah biliiskii.
Biliiskii waxay ahayd in uu wixii ka soo baxa baadhista uu xafiiska xeerlaalinta u gudbiyo. Xafiiska xeerlaalinta baadhis dheeraada, wixii waaran ay codsanayaan, ciddii lasoo qabanayo, wixii kale la xayirayo, wixii la baarayo, haddii guryo hangara la baarayo, waxaasoo dhanba dowladda hoose biliiskii haddana u taalay. Biliiskuna way ka gaabiyeen baa halkaas la odhan karaa roolkoodii. Waxaana caddaynaya dowladda hoose qoraalkay soo qortay ayaa isagana wuxuu sheegayaa, ama gacansaar hala lahaadaan ama aqoon la-aan ha ka ahaato ama negligence ha ka ahaatee, iyaguna way ka gaabiyeen roolkoodiiyo xafiiska xeerla'aanta lama xidhiidhin, baaristoodiina may sii wadan. Dowladdii hoosaa roolkoodii iyagana mar labaad qaadatay oo xafiiskii xeerla'aanta u qortay oo tidhi raashinkaasi dhacay ha la baaro oo sharciga ha loo horgeeyo dadkii.
Okay, garyaqaan, marka laga hadlayo arrimahan oo kale, dadku waxay isweydiinayaan, lama arag Somaliland muddo dheer dad raashin dhacay keenay ama dawo xumaatay keenay oo lagu maxkamadeeyey. Marka haddii waxyaabahan ay dhacaan, maxaa qofkaas mudan karaya haddii lagu qabto oo magaranaysa xeerka ciqaabta uu sheegaya?
Waa si wanaagsan. Waa waxyaabaha ka mida inaanay buugaagta aanaynu ugu qornaan une aynu ka shaqaysiino. Xeerkaynu waxaan dembi buu yaqaanaa, laakiin hay-adihii ku shaqada lahaa ciddii la xisaabtami lahayd oo madaxweynuhu ugu sarreeyo ayay tahay inuu waxaan kula xisaabtamo. Sharcigu sharci la-aaninama hayso, fulin la-aan bayna haysa. Iminkoo kale tusaale ahaan xeerku wuxuu sheegayaa 330, xeerka ciqaabta guud ayaa wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha dhaca, wax kasta oo dhaca ama aan u habboonayn in la cuno, bulshadu cunto ama isticmaasho, hadday greens noqoto, hadday cuntooyin noqoto, hadday dawooyin noqoto, oo bulshada laga iibiyo, wuxuu leeyahy waxaa lagu ciqaabayaa xadhig 3 sano gaadhaya. Qofka lagu qabto 3 sanaa lagu ciqaabaya. Dee may dhicin, ciqaabtii way taallaa, laakiin ciddii ciqaabta dadka hor keeni lahayd ayaa meesha ka baxday. Xafiiska xeerlaanta iminka isagaa bliis ka dalbaday inay hor keenaan oo sharciga hor keenaan. May ahayn inuu isagu ka dalbaday inay isaga oo, laakiin roolkoodii markay ciyaari waayeen ayuu isagu xeerlaalintii faragelisay. Waanaynu eegi doonaa halka ku dambeyn doono kiiskaasi. Sidoo kale dawooyinku marka la leeyahay dawooyin dhacay ama galka laga bedelay ama dheydka laga bedelay, way ka dambi culustay kuwan iminka la yidhi looma cuni karo oo way dhaceenba. Marka wixii laga bedelo dheydka, galka, meesha lagu soo sameeyey, waxaasoo dhan haddii la taataabto, xeerku wuxuu sheegayaa inuu kasii dambi cuslaanayso kan aynu nidhi 3 sanaa lagu xukumaya. Markaa ciqaab fiican oo dadku kaga waantoobi karaan way taalaayo, qaranku wuu dejisantay oo xeerkaa ciqaabta guude guunkaa weliba dee toddobaataneeyadii la sameeyey ayaa waxaa dhigaya. Markaa hay-adihii qarankuunbaa muhiimaytay inay kula xisaabtamaan waxaa kansarka iyo macaanka iyo dhiikarada iyo xanuunadaanaynu garanayn dalka u keenaya, waan in lagula xisaabtamaa. Weliba roolku waxay ahayd in la qiimeeyo oo dabeeto markaa taasi waa another issue iyo waa tallaabo dambaynu gaari doono in la yidhaha maxay wixiiba mas-uuliyadihii o dhan uu qaato qofkaasi dadka intaasoo xanuun ku dhacay ee loo aaneeyey xanuunada noocaas. Waa rool dambaynu gaari doono ee horta aynu sharciga hor keenno, inay sharciga hor keenno hay-adihii qaranku ay allaad ku ahaadaan ayaa muhiima.
Okay, marka ma jirto inta badan dadkan xanuunsanaya ee de xanuunada inta badan de waa la sheegaa nin ay taasu qayb ka tahay waxyaabaha ahaan dhacay ay cunaan. Marka dadkan iyagu ganacsadaha ee arrimahan keenaya, maadaama oo ilaa imika cid sharci la horkeenina aanay jirin, arrimahana ay soo badanayaan, maxaad is leedahay haddii tallaabooyinkan la qaado ayaa arrimahan lagaga baaqsan karaya?
Ishana waynu ku hayn doonaa kiisaskan iminka. Laba kiis baaban ayaan malaynaya inay jiraanoo mid daawooyin oo processkiisi aan weli dhamaystirmin oo dee kolley warbaahin baa tihin oo macluumaadka hoose waad ogtihin, kaa daawooyinka iyo kaa raashinka. Haddaynu labadaasi si adag loo qabto oo aanay la doc wareemin ama aan awoodo kale loo isticmaalin oo aan laga saarin weli ilaa iminka raashinkaa ciddii lahayd, inkastoo dee hay-adaha ay og yihiin, laakiin lama soo bandhigin symboliskii, lama soo bandhigin raashinku noociyey, lama soo bandhigin. Markaa taasi waa rool weli u yaala dowladda. Wakti dambe aynu ka hadli doonaa haddii lasoo bandhigi waayo, sharciga la horgeyn waayo eedeysanayaashii iyo raashinkii iyo wixiiba dee noociyey, gadaal baynu ka ogaan doonaa. Laakiin waa tusaalihii ugu fiicnaa Xafiiska xeerlaalintuna fursad fiican buu halkaa ka ciyaaray, waanan ku hambalyeynaynaa institutionada kalena inay saasoo kale u ciyaaraan, ay sharciga horgeeyaan, hadday dawo noqoto, hadday sharaab noqoto, hadday kariimo noqoto, item kasta oo aan habboonayn in sharciga la horgeeyo.
Okay, su-aasha kale isweydiin waxa weeye, dhinaca sharciga marka laga hadlayo, haddii dadkii hay'adahan haystay ee iyagu baarista iyo awoodda iyo arrintan hubintooda lahaa ay arrintii gudan waayeen, dadku waxay isweydiinayaan maxaa kuwan loola xisaabtan waayey madaxda ah ee iyagu mas'uuliyadda in dadka badqabkooda iyo ilaaliyaan iyo magaranaysa iyo naftooda, ee dadkan iminka iyagu hawshan ku jira maynay ka horeyn in dadkan hay'adahan haysta ee iyagu sameeyeen la xisaabtamay laftooda?
Waa si wanaagsan, Saleebaan, waad ku mahadsantay. Dadkaasi negligence, in ay mas'uuliyadahoodii gudan waayeen ayay kusoo gelayaan baadhista. Haddii baadhis si qoto dheer loo sameeyo, institutionka ama mas'uulka ama agaasimaha ha ahaado ama guddoomiye ha ahaado ama baara ha ahaado ama boliis ha ahaadee, mas'uulka waajibaadkiisii gudan waayey in lala xisaabtamo waa waxa koowaad ee lagu dabarjari karo waxa dambe. Laakiin haddii connection ka dhaxeeyo oo institutionadii de madaxweynuhu qaranku bay u taallaa, taasna waa inuu ogaadaa, uusan aynu dareensanay u dareemaa madaxweynuhu sabab may ku dhacday in uu aad yar idhaahda hala gubo, isagoo khasaaraha intaa leeg dadka maalin walba loo gaayistay oo ka mid yihiin raashinka noocan oo la keenay. Mas'uulka waa in lagula xisaabtamaa, biliiska waa in lagula xisaabtamaa. Maxaa dowladda hoose roolkiini ciyaarsiiyey eed idinku waajibkaad u gudan weydeen? Ma connection baad leediin? Ma dembigaad kala baxsanayseen? Ma dadkaad qarinayseen? Ma raashinka inaad waa in wax laysuga weydiiyo oo ay wax ka soo noqdaan oo cid ay mas'uuliyadahooda galaafato. Waa waxa qure waxaan lagu joojin karo. Laakiin haddii sidaa loo arko la dhaafo oo gurfaysun laga dhigo, waxba inagama dabargo-ayaan, lamana qaban karo.
Okay, ugu dambeyntii maxaa is leedahay, Yuusuf, arrintan waa cashar bay noqon doontaa oo hay'adahan aynu ka hadlaynay iyo xeer laalintu way ka baran karayaan waxyaabahan imika taagan ee labadan kiis imika taagan?
Waad ku mahadsantahay. Casharkii ugu muhiimsanaa horta weeyaan xeerlaaliyuhu in aanu suginin wax u imaadee uu ogaado inay jiraan wax dibadda ku dhammaanayo fara badani. Waa cashar horta koowaad oo ay ku faragelin karaan institution kastoo qaran, hadday tahay customiska, hadday tahay quality controlka, bilayska, waxaasoo dhan isagay wixii dambiye la xidhiidha baadhistoodu ay hoos yimaadaana inay gacmo fara badan ay yeeshaan, ay ku dhex gelgeliyaan institutionada ay ku galaan waa muhiim, ay kula xisaabtamaan. Waxyaabaha laga baran karaya waxaa ka mid ah in xafiiska xeerlaalinta uu ku baraarugo in aan dembiyadu ahayn kuwa la hor keeno qura, ee uu institutionada laftarkooda faragelin ku sameeyo oo uu baadhis ku sameeyo oo iyaga laftarkooda uu kula xisaabtamo waajibaadka qaranka ka saaran. Horta xafiiska xeerlaalintu roolkaas uu ka ciyaari karaa, hadday tahay police, hay'adaha quality controlka iyo customskaba, in uu si gooniya ula xidhiidhaan ay u farageliyaan. Qodobkaasi waa fursadda koowaad ee laga baran karo. Waxaan ka labaadna waxa weeyaan dadkan waxaan keenaya haddii sharciga la mariyo maanta in ay kuwa ka dambeeya ka waantoobi doonaan inay raashin noocana, dawooyin noocana, wixii layskula xisaabtamaya ogaanayaan, way naga dabargo-ayaan taa laftarkeedu. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan institutionada laftarkoodu way alert bay noqonayaan, way baraarugsanaanayaan oo in waxaan la iskula xisaabtami doono, xitaa haddii cid ay mas'uuliyadahooda ku galaafato oo baadhistaasi ay kusoo baxdo cidda waajibkeeda gudan weydo, laga qaado xilalka ama lagula xisaabtamo, lagu ganaaxo, hoos ka dhigis loo sameeyo. Waa fursad fiican oo dee wax lagu naga garayn karto oo waxaa tartiri karta ka mid noqonaysa.
Aad iyo aad bu daawadayaal u mahadsan. Kaasi waxau ahaa garyaqaan Yuusuf Biixi oo halkan igula falanqeynayey waxyaabaha ka dhalan kara ama cawaaqibka ka dhalan kara dhinaca sharciga marka laga hadlayo dawooyinka waktigoodu dhacay iyo weliba raashinka dalka la soo geliyo haddii loo maro dariiqa sharciga dadka ganacsatada ah ee arrimahaasi soo geliya magaalooyinka. Intaan falanqeynta la mid ku doono waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad mahadsantihiin.
Waad.